Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibada hawada nagala socda, uu kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 31-da bisha saddexaad, sanadkuna waa 2021. Habeen Arbaca baxayso, Khamiisina ay soo galayso. Qodobadaad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid a maamulada Puntland iyo Jubbaland oo war-saxaafadeed ka soo saaray arrimaha cakiran ee doorashooyinka dalka, kulankii golaha shacabka oo maanta qabsoomay iyo xildhibaano loo diiday inay ka qayb galaan kulankaasi, duqa Boosaaso oo shacabka ugu baaqay inay ka qayb galaan dayactirka laamiga dheer ee uu soo gala Boosaaso, 30 sano geel lagu kala haystay gobolka Mudug dib laisugu celiyey tarantiisii, Soomaalida Koonfur Afrika oo ku hor banaanbaxay maxkamad ku taalla magaalada Cape Town. Waa sidee aragtida shacabka danyarta ah kaamamka Garowe ay ka qabaan tallaalka COVID-19? Wasaaradda qorsheynta Soomaaliya oo soo bandhigtay daraasad ku saabsan dhibaatada dhaqaale ee uu Soomaaliya u geystay COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo ololaha doorashada Jabuuti oo meel adag maraya ayaad ku maqli doontaan barnaamijka caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Magacaygu Cabdixakiin Xuseen Xasan Dhuludug, Galmudug, dowla deegaanka Soomaalida ee xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan bahwadaagta nahay ayaad nagala socotaan iyo sidoo kale baraha bulshada oo Facebook iyo YouTube naga dhegaysanaysaan. U diyaar garooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga, ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah, ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal barnaamijka. Sida aad hordhiciba ku maqlayseen, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa goor sii horeysay oo galabta ah war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin ay ka qayb galaan shir arrimaha doorashada lagu dhammaynayo oo uu budnigu yahay heshiiskii doorashooyinka ee 17-ka Sebtembar. War ay soo saareen ayaa waxaa soo akhriyay wariyaheena Xasan Haykal.
War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu yidhi: dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland waxay walaac xoogan ay ka muujinayaan in madaxda sare ee muddaxileedkeedu uu dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya ay xagaldaacinayso qabsoomidda shir loo dhan yahay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdiga madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland oo muddo gaaraysa 3 isbuuc ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaga oo ka jawaabaya dalabka beesha caalamka ee ahaa in shir wadatashi ah laysugu yimaado, ayaa weli ka dhursugaya qabsoomidda shirkaasi. Qoraalka ayaa lagu yidhi: waxaa shirka loo madalsanaa in la dhammaystiro heshiiska 17-kii Sebtembar ee 2020, kaasoo gundhig u ahaa hanaanka hirgelinta doorashooyinka dalka. Labo, in laga wada hadlo meermarinta soo jeedinta guddi farsamo ee guddigii farsamo ee Baydhabo 16-kii Febraayo 2021, in laga wada xaajoodo sharciyada iyo awoodaha hay-adaha muddaxileedkoodu dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa nasiib darro ah, baa lagu yidhi qoraalka, in muddadaasi ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ay ku sugnaayeen Muqdisho aysan mas-uuliyiinta dowladda federaalka wax is arag toos ah aysan la yeelan si looga arinsado. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu yidhi: waxaa jiray shir madaxda dowladda dhexe, shir madaxda dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalk Soomaaliya u socday muddo 3 maalmood ah, kaasoo diiradda lagu saaray sidii farsamo ahaan shirkaasi uu ku qabsoomi lahaa. Hase ahaatee ma aysan suurtagelin in guulo laga gaaro habkii loo wajahi lahaa qabsoomidda shirka. Dadaal ay wadeen beesha caalamka si shirkaasi isugu yimaadaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya weli ma hirgelin. Haddaba waxaan ka digaynaa, baa lagu yiri qoraalka, in wakhtiga kulankaasi oo sii dheeraanaya uu keeni karo in masiirka dalka iyo weliba mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed uu meel mugdi ah uu ku dhaco. Ugu dambeyntii waxaan caddaynaynaa, baa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, in aan ka qayb galno shir loo dhan yahay oo looga arinsanayo xaaladda doorashooyinka dalka, iyada oo qabsoomidda loo marayo, baa lagu yiri qoraalka, tub laysla ogol yahay uuna saldhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020. Gebagabadii waxaa looga mahad celiyey dadaalka ay wadaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, Madasha Badbaado Qaran, wakiilada beesha caalamka, ururada bulshada rayidka iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ee dhammaantooda ku wajahan u hadlidda arrimaha cakiran ee doorashooyinka dalka. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsanid Xasan Haykal.
Kulankii Golaha Shacabka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Kulankaas oo ahaa mid hadalhayn badan dhaliyey, siyaasiyiinta qaybna ay sheegeen in dowladda hadda jidha ee wakhtigeeda uu dhammaaday ay doonaysa inay muddada kororsiisato, ayaa arrintaasi looga hadlin. Waxaa looga dooday ajandihiisuna ahaa COVID-19 iyo sidoo kale xubno lagu kordhinayay guddiga xuduudaha. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Waaberi oo Garowe ku sugan.
Kulankii maanta ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaan qayb ka ahayn xildhibaano gaaraya 15 xildhibaan oo horey u ganaaxay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajendaha kulanka maanta ayaa waxa uu ku saabsanaa laba ajendo oo kale ahaa laba xubnood oo guddiga xuduudaha oo lagu kordhiyey oo ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u codeeyeen, iyo sidoo kale ajendaha kale oo ku saabsanaa COVID-19. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana inta badan kulanka joogay xildhibaanada baarlamaanka. Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagalay ajendaha ku saabsanaa xuduudaha oo laba xubnood lagu kordhiyey, waxaana cod aqlabiyad leh ku meelmariyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadaasi xubnood inay ka mid noqdaan guddiga xuduudaha, sida uu natiijada uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Koo waa Axmed Zaylac Muuse iyo Maxamed Cismaan Cabdulaahi Xamza. Labadan xubnood inay guddiga xuduudaha ka mid noqdaan, inta ogol u codaynaysa gacantaaga hala dejiyo. Inta maya u codaynaysa? Yaa ka aamusay? Waa la soo gudbiyo. Codaynta sidaan ayay u dhacday. Xubnaha kale ah Axmed Zaylici Muuse iyo Maxamed Cusmaan Cabdulaahi Xamza inay ka mid noqdaan guddiga xuduudaha waxaa ogol u codeeyey 136, wax diiday malaha, waxaa ka aamusay 3. Sidaasay ansax ku yihiin.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagelay ajendaha labaad oo ah COVID-19, waxaana warbixin looga dhageystay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur.
Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ku hormaro salaanta ka gadaal guud ahaan warbixinta wasaaradda ay sameyso oo maalinla ah. Xogtan aan idinla wadaagayana waxa waa 24kii saac oo ugu dambeysay oo ku ekeyd shalay casirkii, galab walba duhurkii ilaa iyo casirkii 10ka saacaan soo saarnaa warbixintii ugu dambeysay oo ah xog kasta oon ka helnay Soomaaliya oo dhan, maamul goboleedyadoo dhan, wixii case la baaray guud ahaan, inta positive noqoto laga helay, wixii dhintay Ilaah u naxariistay, intii mar labaad ama mar saddexaad laga baaray oo ka bogsotay. Tirada 24kii saacad ugu dambeysay waxaa la baaray guud ahaan waddanka 1072, waxaa laga helay 128. Somaliland inta laga helay keliya waa 41, Puntland waa 32, Jubbaland waa 24, Hirshabeelle waa 18, Banaadir waa 8. Intaas markii loo qaado lab iyo dhadig, labka waxaa waaye 68, dhadigana waxaa waaye 60. Dhimashada soo korortay ilaa iyo shalay 24kii saaca ugu dambeysay shalay casirkii waa 12 qofood. Ilaaha u naxariisto, jannada ha uga waraabiyo. Somaliland waa 8 geerida, Banaadirna 3. Guud ahaan markii dib loo baaray 24kii saaca ugu dambeysay 36 qofood ayaa inta laga baaray oo positive ee negative noqotay. Tirada guud ee marka waddanka inta laga helay waxa waa 11,292. Waxaa guud ahaan ka raystay cudurka markii mar labaad ama saddexaad la baaray 4795. Dhimashada guud ahaan Soomaaliya oo dhan waa 521 qof. Ilaahay u naxariisto, sabarna ha naga wada siiyo. Dabcan sidaa la socotiin, tiradan ma aha tiro ka run sheegaysa waddanka dhan, sababta oo ah inta la baaray oo cudurka uu ku dhacay ama soo raadsata in la baaray ama safraysay oo shirkadihii ay baareen waayo intaan annaga idiin sheegi karno. Ilaa aan dhahno laabka ayaa lagu xaqiijiyey, shaybaaraa lagu xaqiijiyeyna, ma dhihi karno case waaye la register garayn karo oo caalamka lala wadaagi karo. Laakiin waxaan ognahay magaaladan aan joogna idinka dhan In aada ogeydeen bishii Febraayo iyo Maarso horaanteeda wixii dhimasho iyo xanuun iyo geeri aan isaga tacsiyeynaynay social media keliya. Waxaan qiyaasaa qof annaga naga mid oo uusan qof ka dhimanin ama deris ka dhimanin ama qaraabo ka dhimanin ama saaxiib ka dhimanin waa yaryahay. Sidoo kale maamul goboleedyadoo dhan bishan dhexdeeda markii laga soo bilaabo waxaan arkaynay gobolka Banaadir nambarka inuu yaraanayo. Wave-kii hore oo 2020-ka iyo kan hadda 2021-da, dhimashada iyo cudurka inta laga helayo 90% waxaa ahaa gobolka Banaadir. Laakiin waxaan arkaynay tartiib tartiib inuu u yaraanayo, laakiin gobollada uu ku fidayo. Gobollada waxaa laga soo sheegaa nasiib darro dhibaato aada u fara badan, meelo badan oo aan la geli karin, la ogeyn sida waxa lagu gaarsiiyo oy aada u dhib badan tahay. Dhibka waa jiraa. Waxaan rabaa keliya inaan dul maro guud ahaan sanadkii hore markii uu yaraaday cudurka, dadaallo badanaa la sameeyey in loo gaashaanto. Adduunka dhanaa laga sheegayo hir kaloo labaad oo imaan doono. Hadda waxaan dareemaynaa waddamadan deriska nale ah hirkii saddexaad in laga hadlayo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay sharcigani lasoo hordhigay oo ku saabsanaa COVID-19 oo saameyn ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed.
Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay iyo tallaalkana soo gaaray. Sidaad la socotaan, adduunyadu waa iska ganacsi oo tallaalkan AstraZeneca Oxford lagu sameeyey waxa uu ka mid yahay tallaalada ugu horreeyey oo horey u soo baxay. Shirikaad fara badan ayaa is haysta. Dalka Ingiriiska oo anigu aan deganaa kana baxay Yurub iyo Yurubtii baa isku dheggan. Taa waxay keentay marka dacaayad la xiriirta tallaalka isaga, laakiin xogta aan hayo waxaa weeye 25 milyan oo qof tallaalka qaatay in wax dhibaato ah oo carruurtayda iyo micnaha reeraygu ay ku jiraan in wax dhiba uusan tallaalku uusan lahayn. Midka naloo keenana taa weeye. Waxaan marka ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan mas-uuliyiintu, inay noqdaan dadka ugu horreeya oo tallaalka qaata.
Ninku neceb wax kuma siin karo ilamaa Ilaahay aayad qur'aanaa tiri. Bacdeen qofka markuu doorasho soo galaayo waa hela iyo waa weynaa ma aha, ayagoo lagu neceb yaad heli kartaa. Laakiin annaga waxaan rabnaa samata bixinta dalkaan u baahanna, samata bixintiaana loo taagan yahay. Hadday ayaga wax ka soo qaban waayaan, 2 sano inay ku darsadaan rabaan ma ahan. Rabitaan meeshaan waa dhammaatay. Dalka waa inuu jaha lahaadaa, jahadii uu bixi lahaana waa inaan ka shaqayna annaga. Su'aal yaraan kuu sheegaa, hal su'aalaan kuu sheegaa. Muddo kororsi weli halkaas inta lasoo fadhiistay, muddo kororsi aan rabnaa guddoomiyaha ma yar mase ajaanda muddo kororsi ma laysku soo diray? Maya. See adiga laftirkaaga su'aashaas aad igu weydiiso oo muddo kororsiga ah dadka ku fakaraayayse xaggee ka keeneen? Annaga ma ogina. Ya fiiri, adiga hoosgelis markaa leedahay warqad qoran ma aragti? Guux dadweyne adiga fiiri, guuxa dadweynaha warkiisaan ku siinayaa. Waxaa la leeyahay guuxa dadweynaha laqdabada magaalada jirtaa la ogyahay. Maamul goboleedyadii shalay Sebtembar 17 go'aankii ahaa go'aanaan ahayn ay keeneen. Ya go'aankii ahayn markay keeneen, guuxa waxa dhalinaayo talo xumada bannaanka taallaa la ogyahay. Bacdeen taladaas hadday samaato inta waa samaanay, hadday xumaatana go'aanka intuu ka soo baxaa kor iyo hoos. Beesha caalamka beesha caalamka la sheegaayo ma ninka cad oo luqadda shisheeyaha ku hadlaaya iyo ninka madow oo luqadda shisheeyaha ku hadlaaya baa beesha caalamka loo yaqaana? Isxalliska lama diida, Soomaali isma xallin waaye, laakiin laba ninaa guryahooda markay ka soo baxayaan waxay yidhahdeen beesha caalamka haddaysan nagu dhex jirin annaga Muqdisho ma tegayno, noo kaalaya. Beesha caalamka adduunka waxay ka yihiin waa safiiro, annagana safiiraan leenahay. Bacdeen beesha caalamka ha isku murjinina, waqti ha isaga luminina. Meeshaas ajandihiina loo soo diro iyo baanalkaas wixii ka yeera ha la fiiriyo, degdegsiyadaan hala joogo.
Aada uga xumahay wasiiraddii oo halkan timid inay ay dhaaftay labadii goor ay sheegtayba gobollada Soomaaliyeed, Galmudug inay sheegto ay dhaaftay wasiiradda. Waxaana codsanayaa, mudane guddoomiye, wasiiradda inaad dib noogu soo celiso si aan u weydiino su'aalaha fara badan oon u hayno. Waxaan wareystay Meeyarka degmada Gaalkacyo Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, iyo maamulada kale oo ka jira gobollada, gaar ahaan Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Guraceel, iyadoo aysan jirin wax dawo ah oo dadkaas la gaarsiiyey aysan jirin, staafkii iyo shaqaalihii la geeyeyna waxay ka qabteen aysan jirin. Dadkii aad bay u dhimanayaan. Bishaan keliya waxaa dhintay 130, waxaa muxuuha xanuunsan 132 qofood. Saaka waxaa dhimatay saddex qofood. Wiigan keliya markii laysku daro waxaa Gaalkacyo la keenay 11 qofood oo meyd ah oo ku dhintay degaanada hoos yimaada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa hoos yimaada 52 degmo. 52daas degmo dadkii wax la gaarsiiyey ma jirto. Guud ahaan Hobyo haddii la yidhaahdo waxaa hoos yimaada dhowr tuulaa hoos yimaada. Dadkii aad bay ugu la'deen, wax gargaara oo gaarayna ma jirto. Marka wasiiradda intay noo timaado hebelaa la soo gaday iyo heblaayaa la soo gaday annagina la yidhaahdo ma aha. Wax fact ah oo caddayn ah ayaanu haynaa. Ummaddii halkaas waa ku baaba'day, dhammaan reer Galmudug, Soomaaliya oo dhan, Muqdisho, Xamar dhexdeeda Wardhiglay daadsan yihiin dadkii iyo Hodan. Waxa gargaaroo la gaarsiiye ma leh, dadkii wacyigelin ma laha. Marka wasaaradda hadday ku kooban tahay xafiiskeeda ma sheegi karo. Codsiyaal badan iyo waraysi badan iyo hadal badanaan u haynaa wasiiradda. Dhammaan gobollada Soomaaliyeed waa isku mid, si isku si ayaana dadka loo hayaa. Xamar hadday yaraatay gobolladii ayay u gudbeen, diyaaradihiyaa soo qaadi waaye. Saaka gabar ila joogtay gurigeyga oo reer Laascaanood ah, sideed qofood oo hal faamili ah ayaa gurigeyga la yidhi waa la keenayaa, oo haddana dib loo celiyo, Garowa la dhigay oo lasoo qaadi waaye. Marka waxay tahay magaalo madaxyadii ayaa dhaawaca iyo dhibaatada iyo dhimashada ay taas u daadsan yihiin. Marka wasiiradda caafimaadka waxaan codsanayaa, guddoomiye, inaad dib noogu soo celisid. Boqolaal kunaan keenay haamanaa yaalla, waxba kama jiraan, wax yaallaa ma jirto, wax la keenayna ma jirto.
Xildhibaanadii la ganaaxay ee gaaraya 15 xildhibaan ayaa horey ugu eedeeyey gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay ku eedeeyeen xilligani uu doonayo in muddo kordhin uu sameeyo dowladda waqtigeedu idlaaday oo uu hogaamiye ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Garow.
Mahadsaned Waaberi. Duqa magaalada Boosaaso oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay bulshada magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari inay ka qayb qaataan dhismaha dayactirka laamiga dheer ee magaalada Boosaaso soo gala. Duqa ku-meelgaarka ee Boosaaso oo arrintaa ka hadlaya ayaa hadalkiisu sidaatan ahaa.
Toga weyn ee la yidhahdo Madarjiifle. Madarjiifle waa tog weyn oo aad u ballaaran, waxaana go'an ilaa lix tuubiin oo biyaha qaadi jiray. Sida hadda aragtaan, tuubooyinkan tuubiinada go'an waxay u baahan yihiin hagaajin. Hagaajinta la hagaajinayo, dowladda hoose waxay rabtaa meeshaan, insha Allah bidnillahi kariim, inay si contribution ah wax ugu hagaajiso oo iskeed ah. Waana shaqadii naloo igmaday bay ka mid tahay, naloo doortay inaannu deegaanka wax ka qaban, waxna ka hagaajino. Waxaa ila jooga injineer Yuusuf Aadan, Aadan Yuusuf baa inala jooga oo meesha nala soo kormeeray. Waana ninka insha Allah hawshan shaqada meesha ka qabanaya. Shaqadan marka hore waxaan ku bilaabaynaa si temporary oo ku meel gaar ah. Waxaanu hagaajinaynaa oo buuxinaynaa wax alle inta alle intii go'day oo tuubooyinka noocaan oo kale ah, tuubooyinka noocaan oo kale ah. Waa lix tuubiin baa meeshaan mara, shan ka mid waa go'an tahay oo badan waxa la isticmaalayay jidka dhinacyadiisa la marayo oo raf ah. Insha Allah waxaan jecel lahay muddo 2 asbuuc ka bacdiya in buundadan si toos ah waddadan loo isticmaalo oo gawaaridu ay u maraan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Waxaa kale oo jidha caqabad ah biyaha meeshaan jaray oo soo rogmanaya. Waxay ka soo dhacaan sida nin muuqdo buuraha dushooda, waxay ku soo shubaaniin togan, khaasatan dhinaca buundajiifku ay buundooyinka tuubooyinka ay marayaan. Waxaanu hadda isla garanay injineerka, sarfeyn badanna waa samaynay. Waxaan isla garannay in aanu jeexyada biyaha ka soo rogmada aanu leexinno oo u leexinno dhinaca kale oo aan ka badbaadinno inay jaraan, dib u jaraan tuubooyinka. Jeexitaankaas wuxuu.
Baahan yahay shaqo badan oo xoog leh oo aad u badan, gaadiid badan buu u baahan yahay oo loo isticmaalo cagafyo, baaldoosaro, kuwii qodayey.
Gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo nawaaxigeeda, waxaa dib laysugu celiyey 30 sano geel lagu kala haystay, taasoo haatan tarantiisii dib laysugu celiyey. Muwaadinkii geelaasi hayay ayaa waxa uu sheegay in Ilaahay garansiiyey inuu iska celiyo xaqii bini'aadan ee uu hayay, wuxuuna sheegay inuu cafis weydiistay dadkii xoolahaasi lahaa.
Intaa ka bacdi 32 sano wakti laga joogaa waxaa isoo galay geel shana. Geelaa shantaayoo isoo galay afar ilmo Xasan Qawlaha sheegtay calaamadooday lahaayeen. Halla waxaa lahaa qolo reer Jalafa calaamadeeda lahayd. Qoorjar iyo waxay lahayd, ma iloobin, qoorjar iyo waxay lahayd kabaal iyo taraar. Ilaahay wuxuu i garansiiyey anoo nooloo xayiya inaan dadkii walaalahay ahaa oo xaqaas lahaa inaan cafi ka damco, aan ka dalbo. Ilaahay baa mahadle, Ilahay baa halkaan iskugu keenkeenay. Ilaahaygaasaa mahadle anigoo nool oo xayiya inaannu iskugu nimaadno ehelkii waxaas lahaa, xoolahaas lahaa, iyo anigu inaan halkaan ku kulanno. Xoolihii ugu dhumay intaasay ahaayeen. Waxaa wax u dhammaystiran yihiin Ilaahay bay xaggiisay wax ka dhammaystiran yihiin. Qof bilaadan waxuma dhammaystirna. Haddii geelaasu wax ka dhiman yihiin hilibkii geela, waxaan rabaa in la igu cafiyo oo dar Ilaahay la ii cafiyo. Ayagana waxaan u keenay Ilaahay baraka iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Dadkii xaqaas lahaa wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, mindhaa xaqooda waa u tagahaya. Wixii noolla inay igu cafiyaan baan geelaas galabta u keenay. Odayaasha iyo nabadoonnimada iyo dowladda iskugu yimid halkan, sidaasaan geelaas ku keenay.
Jaamac Salaad, waxaan leenahay wixii aad keentay oo xoolaha ahaa oo kugu dhumay oo aad garatay inaad bixiso waa kaa qabanaynaa, waana kugu cafinaynaa. Ilmo Xasan guud ahaanna way isku yimaadeen, gaar ahaanna rag badan baa hadda jooga ee maqlahaya, waana isoo wakiisheen, waana kugu cafinaynaa. Waxaana leenahay cafi aliya masaabax. Waxaan leenahay walaalle, aad iyo aad iyo aad Ilaahayran raadi ha kaa noqdo, waayo binu aadanka shaydaan baa ku mataansan. Waxaan u balballaariyey, waxaan tusay haddii shaydaanka aadna ka adkaatay. Xalay baa nin wadaad waxaan ka dhegaysanahayey, wuxuu yidhi ninka la yidhaha dad buu u xoog badan yahay, xooggu ma ahan buu yidhi dadka ninka dadka inta la legdama dhinacyada iskula dhaca, waa ninka naftiisa ka adkaada oo shaydaanka iska dhiciya weye ninkaas weeye. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waanad si fiican baadan yeesheen, ku dayasho mudan. Waxaan leeyahay dadka kaloo islaamka ah oo xoolaha sidaasoo kale ay ugu baxsadeen, waxa weeyaan oo wixii nool ha iska keenayna, annaguna waa ku cafinaynaa, waa soo dhoweynaynaa, sidii bahalka xuubsan mayno. Wixii ku dhumayna waa ku cafinaynaa, wixii hayana waa ka qabanaynaa. Waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaanba iyo xoolo kastoo dad islaameed oo kuwa kastaba ha ahaadeen inay iska celiyaan meel kastaba, kuwa qaybtan iyo dadkan kaliya maahane, waa qaybaha islaamka o dhan.
Xoolo la kala hayey oo lagu kala hayey siyaabihii Soomaaliya soo dhex maray oo dhac ahaa, ninka Jaamac Salaadoo iska soo celiyey xaqa islaamka. Qofka waxaa lihi camalkii caqligu isku meel bay galaan, waa kii ku hormara. Camalkiibaa ku hormaray, caqligiibaa u soo laabtay baan leeyahay. Xaqaas wuu iska soo celiyey. 32 sanay ahayd xilligaas, aniga waa garanayaa, nin yar baan ahaa, xilli horey ahayd. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay Jaamac Salaad, geelaas aad iska soo celiso ilmo Xasan Diini ku soo wareejisay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan joognaa markaan ku dara meesha aan joogno Dareemeley meel la yidhaahdo, waxay u dhaxaysaa Goldogob iyo Saax Wanaagsan deegaanka la yidhahday kala badhaa. Labada beelood oo degan hal Goldogob iyo Saax Wanaagsan, ama aan dhaho Sacad iyo Leelkase, bay ka soo kala jeedaan labada qolo. Saaka qolada geela iska celinaysay, qolada loo celinahayo intaba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan isku imaadkayaga. Waxaan u mahad celinayaa Jaamac Xasan, Jaamac Salaad iyo wiilashiisa iyo intii ka shaqaysaba inuu iska soo celiyo maalkaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinahayaa. Soomaalidu wax badan bay soo madho burbura. Waxaan leeyahay Jaamac Salaad ha lagu daydo, ha lagu daydaan leeyahay. Qof guri dhacay, qof geel dhacay, wax badan baa la kala hayaa. Waa ognahay Soomaaliya waxaa leexaadaga waa qabaa, wax badan baan waddanka ka ognahay. Waxaan leeyahay ninkaa odagaa ha lagu daydo, ha la iska celiyo ninkii maal qaba. Waxaan raad lahayna ma jiraanoo qof walba waa la og yahay guriga ninkii lahaa iyo ninkii geela lahaa iyo asalkiisa iyo farciisa. Dad is yaqaano, walaalaho, darisoo, wax walbaaba dadku weeye, waa la is yaqaanaa. Qaasaan waxaan leeyahay reer Mudug wax badan baad kala haysaane, iscafiya. Ninkii xoolo xaq ninka kale leeyahay hayaan ha cafiyo, hana u geeyo.
Magacayga Bashiir Xasan Diini baa la yidhaahdaa. Waxaanahay askari Soomaaliyeed oo federaalka. Aniga iyo askartan kaleeto oo meesha ila taagtaagan, booliis iyo militariba waa iskugu jirnaa, federaalka Soomaaliyeed baan nahay. Ilaah baa mahad u sugnaatay inaan maanta meeshaan nimaanno u dhaxaysa Galdogob iyo Saaxo wanaagsan, waana shaqadeedii. Halkaanna waxaanu u nimid geel baan kala wareejinaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Geelaas aabbahay baa iska lahaa markii hore, haddana annagaa leh. Aniga ayaa wax kala joogay anoo jira 12 sano, 32 sano ka hor. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ayaa ninka muxsinka oo la yidhaahdo Cabdullaahi Jaamac Salaad, Jaamac Salaad ayaa gacantayda dib, Jaamac Salaad Dude ayaa maanta oo taariikhdu ay tahay 30-kii bishii saddexaad gacantayda kusoo wareejiyey. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala marka koowaad. Mahadda labaadna waxaa iskale dadkan oo meesha isku muhiim ah, ehelada iyo adeerkay Jaamac Salaad iyo wiilashiisa baan u mahad celinayaa. Dee annagu waa waajibna saaran mar kasta inaanu nimaanno meelahan oo kaleeto ka shaqayno.
Xilli dhowaan deegaanada Puntland laga bilaabay tallaalka COVID-19, sidee bay u arkaan shacabka danyarta ee ku nool kaamamka Garowe? Warbixin amuurta ku saabsan waxaa soo jeedinaysa Xaawo Axmed Maxamed.
Socda innaba halleeka, roob baa soo dhow, waraaqi waa nagu qoyayaan, dadka guryaha haysta ma nihin, Rabadaan baa soo dhow.
Waa kaamka Jilab ee ku yaala duleedka magaalada Garoowe. Waxaa degan dad badankoodu kasoo barakacay abaarihii dalka ka dhacay iyo dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya. Halkan dadka ku nool waxay u badan yihiin waayeel, haweeney, dad xanuunsan. Howlwadeenno ka socda warbaahinta Daljir ayaa uu kuukal shaqo ku tegay kaamka. Duruufo kala duwan ayaa ka jira, balse waxaan u tagnay ogaanshaha dadka ee tallaalka coronavirus oo Puntland ka socda, aragtida ay ka haystaan iyo baahidooda. Maamo Khadiijo waxay muddo dheer deganayd kaamka Jilab, waxa ayna ka hadlaysaa baahida ay dadku u qabaan inay helaan waxay uga hortagaan coronavirus oo dhibaato ka haya guud ahaan caalamka.
Ilaahay ha ka haaye cudurkana, waa u nugul yihiin hadduu cudurka soomaga. Ilaahay ha naga haaye. Ad dad ugu nugulo aan waxba iska daafici karino, daawo u haysanino, dad isa masaakiin ah iska degan meesha, hooy macaan.
Waayeelka iyo waxgaradka kaamka aanu wareysanay waxay sheegeen in shaqaale caafimaad oo ka howlgala goob ku taala Jilab ay tallaalka qaateen, balse aanu jirin tallaal iyaga la soo gaadhsiiyey. Siday sheegeen, wasaaradda waxay ka codsanayaan inay helaan qaadashada tallaalka maadaamay ku jiraan dadka u nugul.
Coronavirus horta Ilaahay nooga gargaaray. Inta qabta waa yar tahay oo magaca tuuladan joogto. Dadkii qabayna Ilaahay waa Allah u naxariisto, wax dhintayaa u badanaa, ma garat. Haddii tallaal la helana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nama soo gaaro tallaal, nama soo gaaro. Haddii la helo, alxamdulilah, haddii la waayana, rabbilcaalamiin. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa daryeel fiican in nala daryeelo xagga daawada. Sokoraan qabnaa, gaasaa la qabaa, waxaa la qabaa ii sheeg dhiikar. Oday gurigaasuu ku xiran yahay, waa yeela hadeer dhiikarow qabaa, tabcaan waa maysta.
Caafimaadka tallaalka aad yani waxyaa jiray xilli qabow baa lasoo maray oo aad bisha hadda tan haddana soo dhaaftay bartamaheedii laga baxay xilligii wixii ka horreey.
Caafimaadka waa run, dadka caafimaadka ka shaqeynaya waxaa loo geynaya dadka cudurka qabay. Cudurku wuxuu ka aas-aasmaa sida meelahan ADPsyaasha, meelaha danyartu joogto uu cudur oo dhanba ka aas-aasmaa. Marka in meeshaas ka hortag looga tago oo yacni tallaalka loo keeno aan jeclaan lahaa runtii.
Oo looga hortagi karo inay noo keenaan baan jecelnahay. Wax walba oo loo keeno, qashin baa nagu dhow.
Sidoo kale dadka kaamka ayaa waxay cabasho ka muujiyeen nadaafad xumo ka jirta halkaasi, waxayna sheegayaan in kaamku aanu lahayn goobo qashinquba. Waxay cabsi ka qabaan inay hooy u noqdaan cudurro horleh oo halkaasi ka dilaaca oo uu sabab u noqdo qashinka buuxdhaafiyey bartamaha iyo hareeraha kaamka. Dowladda hoose ee degmada Garowe waxay ka codsanayaan inay wax ka qabato nadaafad xumada kaamka ka jirta.
Waa is abaabuli lahayn oo wax naga qaada aan heli lahayn. Marka wax noo indha furaba waa la anaha qashinkiiaba aan la ciiraynaaba cudurba.
Waxaan ka codsanaynaa macnaha inuu dawadaasna ay kusoo dadaalaan, meelahan goobaha qashinka kalena la xaqo, la nadiifiyo.
Qashinka la geen lahaa male, sida maamada idiin sheegtay. Waxaan hadda idinku keenay sida ciida far dhudhuban idiin lahaa waa sidaas.
Yacni waxaa fiican magaalo waaye maanta meeshaan meel qashinka loo aas-aasay inay dowladda hoose u yeeshaa la rabay. Annaka dowladda hoose nooma yeeli meel qashinka u aasto. Nin dhulkiisbaa qashinka lagu shubi jira, ninkiina wuxuu yidhi aniga qashin ma rabo, wuuba dhistayba dhulkiisii.
Horaanta bisha afraad ee nagu soo foolle waxaa bilaaban doontaa, haddii Alla idmo, bishii barakaysneyd ee Rabadaan ay bulshada muslimiinta ay dowladda ka codsanayaan taakulo in lala soo gaadho, maadaama ay u badan yihiin dad aan xoolo lahayn, dad xanuunsan oo aan shaqaysan karin iyo waayeel.
Haddii hal mar dab laga shido, inaan mar labaad dab, haddii qoysku hal mar shito, ma shitaan mar kale. Aroortii baa bariis la kariyaa, harkii baa la sii.
Dad abaar kicisay waa iska badan yihiin runtii. Rabadaankii fadliga badnaana waa noo soo socdaa. Waxaan ka codsan lahaa dowladaha muslimka iyo dadka in dadkaas indho dheer loo yeesho, yacni waxay ku soomi lahaayeen, qofki wax sadaqaysan lahaa, inay dadka danyarta guri guri u galaan. Waxaa jira mideeda kaleeto dad aan dibadda lagu arki karin oo cuuryaan ah oo ilmo agoona leh oo waxba le. Qofkii ordaayo waxbuuba doonanayaa, qofkaan guriga ka soo bixi karin muxuu doonan karaa? Marka waxaan ka codsanayaa dowladda iyo dadka wax sadaqaysto inay guri guri u galaan.
Bishan Maarso aynu ku guda jiro 27-keedii deegaanada Puntland waxaa laga daafuray tallaalka ka hortagga coronavirus, waxaana maalintii afraad laga qaadanayaa koobihii loo cayimay. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa horey u sheegtay in mudnaanta koowaad la siin doono bulshada nugul, sida dadka xanuunada qaba, waayeelka iyo shaqaalaha caafimaadka.
Wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa soo bandhigtay daraasad ku saabsan dhibaatada dhaqaale ee uu Soomaaliya u geystay xanuunka COVID-19. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta Soomaaliya, ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, saad la socotaan, sanadka hore bishii saddexaad ayaa waxaa la qaaday tallaabooyin dowladdu qaaday lagaga hortagayo ama lagu yareynayo dhibaatada ama khasaaraha uu COVIDku u geystay waddanka ama u geysanaya markaas. Muddadii sanadkii hore oo dhan inta dambe iyo dhammaan sanadkii 2020 iyo bilowgii hadda aan ku jirno 2021, saad la socotaan, COVID-19 waxa uu khasaare baaxad loo geystay dhaqaalaha waddanka iyo kan caalamka oo dhan. Marka daraasadahan aan soo ururinay oo ilaa 30 daraasadoo la isku daray waxay tusaysaa qaybaha kala duwan ee uu aadka u saameeyey, ay ka mid yihiin ganacsiyada qayb ka mid ah, bulshada qaar ka mid ah, gaar ahaan dadka danyarta ah iyo dadka tabarta daran. Sidoo kale meelaha ka mid ah dhaqaalaha waddanka oo si gaarka ah dhibaatada u geystay ayaanu ku sheegnay daraasadda. Daraasaddan marka waxay naga caawinaysaa in aan ogaano waxyaha dib u qiimeyno qorshayaashii hore noogu samaysnaa, aan fiirino bal sidii aan yeeli lahayn iyo sidii aan ula tacaali lahayn dhibaatadan cusub ee soo korortay. Arrintan waa arrin adduunka o dhan la qabno. Waddan walba maanta waxay xil gaar iska saareen bal sidii ay COVID-19 uga gaashaaman lahayn hadduu 21-ka sanadkan 2021 uu sii socdo. Marka annagoo ka ambaqaadayna waxyaalihii khasaarihii dhacay sanadka hore ayaan haddana waxaan wadnaa qaybtii labaad ee 2021 iyo sidaan uga gaashaaman lahayn meelo badan oo sanadka hore aanan warka hayn in khasaare ka dhici doono. Marka soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Daraasaddan waxay noqonaysaa mid dadka public oo dhan aan la wadaagno oo ka akhrisan karaan website-ka wasaaradda. Sidoo kale wixii su-aalaha iyo wixii aad jeclaan inaad weydiisaan, waxaan jeclaan lahaa inaad la xiriirtaan ama aad timaadaan, la hadashaan khubarada soo diyaarisay daraasaddan oo si faahfaahsan idinkaga jawaabi doonta xogaha iyo arrimaha macluumaad kala duwan ee ku qoran daraasaddan. Guud ahaan waxay tustay sawir muujinaya hadda dhaawaca dhaqaalaha soo gaaray iyo haddii aan waxyaalaha qaarkood inaan kasii tabashaysan waxaa dhici kara mustaqbalka haddii uu sii socdo COVID-19. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan wax ka baranay sanadka hore, sanadkan aanu diyaar garoobi doono haddii Alla. Horta guud ahaan dhaqaalihii wuxuu saameeyey dhaqaalaha COVID-19, wuxuu saameeyey dhaqaalaha waddanka oo dhan. Tusaale ahaan sanadka hore bish saddexaad markii dowladda tallaabooyinka qaaday, la xiray airportada, iskuullada, xarumahaas oo dhan, shirkadihii diyaaradaha, dhaqaalihii yararka ahaa ee dadka informal economiga loo yaqaano, dhaqaalaha maalinlaha ah, dhaqaalo badan sida xawaaladaha oo kale, waxyaala dhoofin lahaa dhoofin jiray oo aan dhoofin kari weynay, waxyaala badan wadamada laga keeni jiray, wadamadii wax ka imaan jiray oo dhan la istaageen. Arrimahaas oo dhan ayuu saameyn gaara ku yeeshay. Sidoo kale wuxuu saameyn gaara ku yeeshay dadka barakacyaasha ah, dadka xoolaha dhoofsan lahaa sanadka hore xajkii watii la joojiyey xajkii. Marka Dhaqaalihii xoolahan ka heli jirin oo dhanna saameyn buu ku yeeshay, beerihii buu saameyn ku yeeshay. Marka meelo fara badan oo dadka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaa dhaqaalahooda ayuu saameyn gaara ku yeeshay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan, annagoo og sanadka hore wixii dhacay, xaaladduna sidii laga baqaayay in wax soo noqdaan, bal inaan ka taabasheysano oo waxyaalo badan aan haysanay aan dib isugu ceshano, aan dadkeena aan uga sii degno khasaaro inta lagaan karo. Dhowr bilood ayaa laga shaqeynaya daraasaddan. Dhowrkaa bilood daraasadda ugu yaraan 4 bilood ayay si xawliga ku socotay oo la qoraayay oo la ururinayay. Waan ilaa 30 daraasadood oo kala duwan oo qaar dhaqaalaha yararka laga soo qoray, qaar laga qoray dhaqaalaha ay haweenka hogaamiyaan, qaar laga qoray dhaqaalaha waaweyn ee ganacsatada waaweyn waddo, dhowr qaybood isugu jira. Sidoo kale wuxuu saameyn ku yeeshay deeqihii waddanka iman jira. Waxyaalo badan oo loo qorsheeyay wax gaara lagu qabto ayaa haddana dib la isugu celceliyo oo dib loo qorsheeyay. Marka saameyntiisu dhinac walbay ahayd.
Waa hagaag, qeybihii dambe ee barnaamijka Caawiya Daljir ayaynu dhegeystayaal ku jirnaayay. Shirkadda Somtel ayaa shaacisay inay berri 1da bisha ay daafurayso abaalmarino qaali ah oo ay siin doonto macaamiisheeda.
Aad baa u mahadsantihiin warbaahinta Daljir, waa dhowahay. Waxaan idinka mahadcelinayaa shaqada baaxadda aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed dhan guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland iyo meelaha ay warbaahintu kale aan aadka u gaarin aad booqataan. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel tan iyo intii laga furay deegaanada Puntland waa shirkad koraysa oo mar kasta wax soo bandhigaysa cusub. Tan iyo maalintii la furayna mar kasta deegaanada waxay kusoo kordhinaysay waxyaabo cusub oo aan hore uga jirin si ay u buuxiso kaalmaha bannaan ee bulshadan u baahan tahay. Laga soo bilaabo markii la furay oo ay shirkaddu xoogga saartay inay baahida internetka ay ka haqabtirto bulshadeenna, waxaa soo baxay isbedello ay shirkaddu sameynayso oo ay ku tallaabsanayso maalin maalinta ka dambeysa. Waxyaabaha ugu badan oo ay shirkaddu soo kordhisay oo ay saartay waxaa ka mid ah adeega 4G-ga oo hore deegaanada Puntland aan uga jirin. Waxay keentay adeega fiber optic-ga oo hadda magaalada Boosaaso ku cusub oo hadda dhammaaday oo reer Boosaaso ay isticmaalaan, magaaladana jeexitaankeeda uu socdo oo hadda ay gabagabo marayso, deegaanada Puntlandna wada gaari doona. Shirkaddu sidoo kale waxay tartan iyo xamaasad gelisay suuqa, waxay bulshada bartay si in bulshada wax loogu celiyo oo macmiilka qiimo u yeesho. Waa shirkadda keliya ugu horreysay oo gawaadhay dad isguursanaya aqala u gaday, bixisay hadiyado kala duwan, scholarshipyo, dalxiisyo, waxyaabo badan bay ka qayb qaadatay oo deegaanada Puntland kusoo kordhisay. Sidoo kale waxay kaalin firfircoon ka qaadatay arrimaha bulshada oo sida taakuleynta dadka masaakiinta, abaaraha, masuubooyinka kale ee soo kordha, waxyaabaha horumarka garoomada, wadooyinka, boodada, waxyaabahaasoo dhan arrimaha bulshada kaalin weyn bay kaga jirtaa oo aad bay uga qayb qaadataa. Dhanka bahashay waxbarashada oo kale, shirkaddu aad waxay u sahashay in internetkeeda laga heli karo meel kasta oo deegaanada ah, ardayduna ay tahay waxa ugu badan oo shirkadda macaamilka lah ay tahay ardada. Marka shirkaddu tan iyo intii ay timid deegaanada Puntland waxay wax weyn ka bedeshay dhinaca isgaarsiinta iyo horumarinta bulshada.
Waa gartay. Waxaan wada ognahay in ardayda ay yihiin dadka ugu badan hadda isticmaala, dhalinyarada dadka ugu badan isticmaala adeega internetka. Qiimeyn aad samaysan ma jirtaa in ardaydu ay aada ugu kalsoon yihiin internetka shirkadda ay bixiso dhanka dhaqaalaha marka?
Shirkaddu macaamiisheeda ugu badan annaga waa dhalinyaro weye. 80% in ka badanba waa dhalinyarada. Goobaha waxbarashada waxa ugu badan oo ay isticmaalaan dhalinyarada ama internetka inta ugu badan oo isticmaashaa waa dhalinyarada. Sababahay ku doortana waxaa ka mid ah waanu ka jabannahay shirkadaha kale waddanka jooga oo annaga ardayga ku shubtaa 50-ka senti 2 GB buu helayaa. Xidhmo waxaa jirta la yirahdo xidhmo furan oo aan ugu talagalnay dadka wax furta waxbarta baan ugu talagalnay. Waa 0.99 buu ku shubanayaa, waa less than dollar buu qofku ku shubanayaa. Wuxuu helayaa data aan ka dhammaanayn iyo hadal aan ka dhammaanayn buu helayaa qofku 4 saac. $6 buu usbuuc iibsanayaa, unlimited data helayaa, unlimited call buu helayaa. Adeegaas kuna waxaan ugu talagalnay dadka waxbarashada waxbarta. Si guud bishii oo dhan ardaygu wuxuu ku hadlayaa $3 buu ku hadlayaa oo imtixaamaadka ku diyaarsanayaa bishii oo dhan guud ahaan Puntland. $5 oo 12 GB ah baa laga yaabaa bishii oo dhan inuu isticmaalo oo uu ka helo internetka u baahnaa, weliba internet fast ah. Marka sababaha ay noogu imanayaan dhalinyarta iyo dadka jeebka yar oo dhan waxaa ka mid ah waanuna ka xawaare sarreynaa shirkadaha kale, waanuna ka qiimo jabannahay oo labadiibu isku haysaarday. 50 senti buu 2 GB ka helayaa iyo free call oo 24 hours buu wicitaan sameynaya, waana 2 GB.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa wadeen adeega fiber optic-ga oo aad hadda qaybo ka mid ah wadooyinkii la qoday dhulka. Bal hadda goormaa la rajaynaya in lasoo gabagabeeyo?
Adeega fiberku waa kala labo. Horta macaamiisha waxaan ugu bishaareynayna Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso inay isticmaali karaan fiber opticgii oo aanu ku geynay microwave ay isticmaali karaan. Gaalkacyo insha Allah waxaan rajeynaya nagu soo biirto bisha shanteeda, fiberka si fiican bay u helaysaa oo iyadana microwave aan ku geynaynaa santaleer ahaan. Laakiin qoditaanku Boosaaso hadda waa dhammaaday qoditaankii, magaalooyinka kalena waa ku xijeena. Hadda waxaan rajeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in aanu guud ahaan Puntland isugu wada xidhno fiberka, laakiin magaalada Boosaaso hadda dhammaatay oo qoditaankeeda uu dhammaaday, oo guud ahaanba magaalada hadda qoditaankii meel kasta xadhigga waa yaallaa, isagoo microwavena way sii isticmaalayeen dadku si ay usii helaan internet intii la qodayo. Deegaanada Puntland saas kala sameyna. Marka waxaan rajeynaa sanadkan inuu noqdo maaragtay sanad ka duwan sanadadii hore. Halka haddaan waraysi uga faa'iidaysto, hadda sanadka 2021-ka waxaanu daha furaynaa berri oo ah 1da Abril barnaamij la yidhahdo Daryeel Bulsho. Barnaamijka Daryeel Bulsho wuxuu macaamiisheeda siinayaa gawaari, wuxuu siinayaa dahab, wuxuu siinayaa tiifiyo, wuxuu siinayaa qasaalado, wuxuu siinayaa internet, wuxuu siinayaa abaalmarino aad u fara badan. Abaalmarinada macaamiishu waxay ku helayaan inay isticmaalaan adeega shirkadda Somtel. Macmiilku wuxuu ku shubanayaa lacag buu ku shubanayaa, lacagtiisa uu ku shubtay oo ku hadlayo buu abaalmarin ku helayaa. Gawaari kulugara ku jira oo fara badan, waxaa ku jira dahab dhammaystiran oo sad ah, waxaa ku jira TV smart ah, waxaa ku jira mobile smartphone, waxaa ku jira khasaalado. Waxaan ugu talagalnay in ay macaamiisheeda iyagoo adeegooda isticmaalaya aanu abaalmarin dib ugu celino, annagoo aan iyaga maaragtay waxba barkeen.
Adeegaas beri aad furaysaa?
Berrito 1da bisha waa daha furan yahay insha Allah.
Waa gartay. Waxaa jiray ah bixinta saamiga yoolka laga leeyahay waa maxay?
Waa su-aal fiican, waan idinka mahad celinayaa. Barnaamijkaas shareska ay shirkaddu furtay waa wax u furan macmiil kasta ama muwaadin kasta oo deegaanada Soomaaliya jooga, gaar ahaan muwaadiniinta deegaanada reer Puntland ku sugan ama deegaanada Puntland ku sugan. Shirkaddu waxay u furtay macaamiisheeda sheerar ama saami u furtay. Shirkaddu waxay ka duwan tahay shirkadaha kale. Shirkadaha kale markii sheerka markii la bilaabayey baa dadka waxaa laga ururiyey lacagtii ay shirkaddu ku shaqaynaysay oo hoos baa laga ururiyey. Laakiin Somtel waxay samaysay dhaqan fiican oo kaa ka duwan, oo ah shirkaddu in marka hore ay iyadu ismaalgeliso oo iyadu wado, oo Dahabshiil Maxamed Sajaalo isagu sii maalgeliyo. Goorta ay lugaheeda ku istaagtay oo dhismaheedii iyo maalgelinteedii iyo wax kasta loo dhammaystiro oo ay isku filaatay baa bulshadii la yiri kasoo qaybgala. Waa geed la beeray oo koray oo midho yeeshay oo aad ka qaybgelisay bulshadu marka inay midhihii la guran lahaa kaala qayb qaataan. Marka shirka waxaa lagu talagalay dadku inay nala faa'iidaan oo nala shaqaystaan, oo shirkadda weyn ee mustaqbalka leh ee Dahabshiil Group ka mid ah, ee fiberkeele, ee bankiyadii leh, ee xawaaladihii leh, ee e-dahabkii leh, wax kasta leh, guud ahaanna Soomaaliya cirifka ilaa cirif ka shaqaynaysa, inay bulshadu ka qayb qaataan oo ay mustaqbalka ay jaanis u helaan inay mulkiilayaal ka mid noqdaan shirkadaas. Marka dadkana waa ugu baaqi lahaa inaanay ka hadhin jaaniska. Maanta waa fursad yar oo haddaba gebagaba maraysa oo aad waqtigeeda u dhow yahay inay isxidho. Marka dadka waxaan leeyahay.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii caweysnimo ee caawiya Daljir caawa waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Cabdixakiin oo idinkaga tegaya mid ka mid a kaalmaha sugaanta.
Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa maanara. Uurahooya may gelin ifkana kuma narag, weli lama ammaanin ayaanay. Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa maanara. Uurahooya may gelin ifkana kuma narag, weli lama ammaanin ayaanay. Allay lahee jacaylkaaga i abbaaray halistaa agtaydiyo beerkuu ag joogaa.
Araggaaga oo qura kumaan iibsadin adduunyada. Araggaaga oo qura kumaan iibsadin adduunyada. Arrimaha jacaylka Ilaahay abuuray layskama adkeeye, ma og tahay? Aadaniya Xaawaba kalgacaylka awgii way kala irdhoobeen ayaanay. Adduunyada dhammaanteed intaa joogta adanka arkoodo nafta ku oggolaatay. Waxaan kugu aqoonsaday een kugu ammaanaa indheergarad inaad tahay. Araggaaga oo qura kumaan iibsadin adduunyada. Araggaaga oo qura kumaan iibsadin